Ceelkaa holholeed iyo wax inta samadaa qasbada laga soo rido la doloshan karo ee la qaadan karaya maaha. Shidaalku waa qayb ka mid ah khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna Ilaahay ku bannaystay. Waa markii ugu horraysay ee degaankeenna ay ka bilaabato dood bulsho oo ku saabsan sida looga arrinsanayo ama loogu talinayo khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dalkeenna ku bannaystay. Dalkeennu wuxuu leeyahay dowlad dhexe. Dowladda federaalka baa ka mas-uula khayraadka guud ahaan, iyadaa iskale saxiixeeda cidda ay la gelayso iyo cidda ay siinayso. Innaguna waxaynu leenahay in layna ka talageliyo, xuquuqdeena laynaga siiyo. Intaana waa ku haysannaa dowladda haddii Ilahay ka dhigo, hadday ka baydhana waa iska qabanaynaa. Ceelkaa holholeed iyo khayraadka dabiiciga ee dalkeenna ku jira waxay ku urursan tahay dulucda odhanaysa: dhacay xeradan kuu fadhiyaa. Wax hawada lagu qaybsan karaya maaha, wax inta samadaa qasbada laga soo rido la doloshan karo ee la qaadan karaya maaha. Waa in lagugu yimaadaa muwaadinka reer SSCow, lagaala xaajoodaa, lagugu qanciyaa in dantaadu ku jirto, danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Dowladda federaalka ah wasiirkeeda batroolka waa ku bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee uu la leeyahay maamulka SSC Khaatumo, oo uu qaybtaa inugu matelayo wasiir wasiiradeenna ka mid ah, aqoon durugsanna ula arrimaha kan, oo Cali Dhikaawo Warsame la yidhaahdo. Waxaynu xaq u leenahay miiskaasaa la soo dhigayaa waxa bulshada Soomaaliyeeda kale ee ay dowladdu ka wakiil tahay xaq u leedahayna miiskaasaa la soo dhigayaa. Waxaan leeyahay reer SSC, maamul iyo bulshaba, waxaan leeyahay bishii hortiinay imanaysahay, ha ka hor dhicin haddii Ilaahay ka dhigo.